Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti oo dhowaan imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa loo xirayaa inta badan jidadka caasimadda. Waxa uu kulamo xasaasi ah la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo ku saabsan kuwa gudaha Soomaaliya, si gaar ah khilaafka arrimaha doorashooyinka, dagaal kaga taagan gobolka Sool iyo waxyaabo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo hadal qaadi doono kulanka labada madaxweyne dhexmaraya. Garaadada beelaha Dhulbahanta ayaa macquula inuu la kulmo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kuwa oo ka muujinaya tabasho ku aadan inuu Somaliland ku garab istaagay xasuuqa ay ka geysatay gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo socdaalka madaxweyne Geelle ee dhowaan caasimadda Soomaaliya uu ku tagayo. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeena RNTV, muuqaalkan dhashar garow asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabe. Sida wararkaan helina ay tibaaxayaan, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan booqasho ku tagaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa soconaya qabanqaabadii u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ka oo la filayo marka uu imaanayo Muqdisho in loo xiro inta badan jeedka caasimadda sida caadiga. Madaxweyne Geelle tan iyo markii la doortay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaa uu kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna booqasho ku tagay dhowr jeer inta xafiiska u hayay sanadkii lasoo dhaafay waddanka Jabuuti. Waa laba saaxiib oo aada isugu dhow, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo muhiim ah oo u badan kuwa gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha la filaya in diiradda lagu saaro kulanka labada madaxweyne waxaa ugu muhiimsan sidii dowladda Jabuuti qayb ay uga noqon lahayd dagaalka argagixisada lagula jiro, iyadoo ka mid ah wadamada safka hore ee qaybta ka noqonaya howlgallada dhowaan ka bilaabanaya koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale labada madaxweyne waxay isku soo hadal qaadi doonaan arrimaha gudaha Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo go'aanadii kasoo baxay kulankii madasha wadatashiga qaranka. Dowladda Jabuuti, si gaar ah haybta uu kasoo jeedo madaxweyne Geelle, Soomaaliya dhowr xildhibaan ayay ku leeyihiin, saami qaybsigana kaalin ayay kaga jiraan. Taa ayaa qasbaysa in kulanka waxyaabaha diiradda lagu saarayo ay ka mid noqdaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheekh ay isku soo hadal qaadi karaan waxaa ka mid ah, ayaa la leeyahay, dagaalka gobolka Sool. Madaxweyne Geelle waxaa macquula inuu la kulmo garaadada iyo dhaqanka beelaha Dhulbahanta ee ku sugan Muqdisho, kuwa oo ka qabo madaxweynaha tabasho la xiriirta inuu Somaliland ku garab siiyey xasuuq ay ka geystay Somaliland gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Madaxweyne Geelle oo arrintaas ka baryeelaya ayay macquul tahay inuu la kulmo dhaqanka beelaha Harti Daarood ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa qayb ka ah waxyaabaha laga wada hadlayo arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo Jabuuti ay kaalin ka qaadanayso. Madaxweyne Geelle saaxiibkiisa ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada qaarna si dhow ayay isugu waafaqi karaan. In maamulka Puntland uu ka maqnaa kulankii madasha wadatashiga qaranka waa mid ka mid ah waxyaabaha sida qotada dheer looga doodi doono. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan madaxweyne Geelle inuu yahay ninka dejiyey qidada iyo istiraatiijiyadda golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo in dalka laga hirgeliyo doorasho ku dhacaysa hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Ninka gadaal ka riixaya Xasan Sheekh iyo xulafadiisa afarta maamul goboleed waa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa waxaa qaba qeybo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Daarood oo leh madaxweyne Geelle waxa uu rabaa Xasan Sheekh inuu u tilmaamo jihadii waddanka uu ku haysan lahaa si lamida isagu sida uu ku haysto dowladda Jabuuti ayay leeyihiin. Si kastaba socdaalka Geelle dhowaan ayaa la filayaa in Muqdisho inuu ku yimaado, iyadoo loo xirayo inta badan jidadka caasimadda. Maalinka uu imaanayana shacabku waxay ku qasban yihiin inay guryahooda joogaan sidii looga bartay safaradii hore ee madaxweyne Geelle Muqdisho uu ku yimid.